Asalaamu calaykum. Waxaan rabay wax yar inaan ka hadlo ama ana fikirkeyga aan ka dhiibto video gabadhan sawirkeeda aad aragtaan ee kasoo hadashay, ee dhahday ilma aniga ciyaalka iyada ee dhashay, nin cadaan u dhasho, ayeedood, ilmaha ayeedood ayaa geeriyoonaysay, macnaha xilliga dhimashada ku socotay. Soo waxaa la dhahay, "War maamadii ayeeyey way dhimanaysaa, ciyaalka ha aragta, u keen." Waxay dhahday, waa ciyaalka dhinac u labisay, xilli fasaxna way ku aadisneed. Ciyaalkii ayeeyaa u geynay, ayeeyadii nafta kasii dhaceyso oo meeshii oo yacni marka horena waxay ku xariisneed, bay dhahday, meel oo dadka waayeelada lagu haayo ama long term ama cisbitaalka ama meelo badanaa jirto oo dadka markii yacni lagu haayo, lagu xanaaneeyo dadka waayeelada ah, marxaladahayna ku kala xiran tahay markaas ay kala marayaan. Marka waxay tiri meeshii lagu xanaaneyna, I think long term inay tahay, meel inay tahay ama maybe retirement house ama meelaha adeeg dadka waayeelada lagu haayo. Maadaama aniga koorsadan aan soo qaatay sanadka horeeto oona kusoo shaqeeyey, yacni as training ahaan ama meeshan waxay ka dhahaan placement ahaan, aan dhowr bilood kaga soo shaqeeyey, long termigana aan kasoo shaqeeyey, retirement homeskan aan kasoo shaqeeyey, hadeerna aan ku shaqeeyo iyadoo yacni hadda home care ahaan aan ugu shaqeeyaa. Laakiin PSW waxa la dhaho, personal support worker, ayaan soo bartay aniga oo mataqaanaa adigu health fieldiga soo hoosgelaysa, laakiin basically waxa macnaheeda ay tahay ama waxa ugu badan oo la qabanaya ay tahay xanaaneynta dadka waayeelada ah. Caruurta way ku jirtaa oo xanuunsan ama caruura xanuunsan. Waxaa soo hoosgalayo meelo badanaa kaga shaqeysan karta actually PSW, personal support workerka aniga aan soo qaatay. So anyways, warkii kooban oo kooban ku jiro. Marka waxay la yaabtay ayado ciyaalka ayadooda markay dhimanaysa, iyadoo macnaha happy ah oo jawiga ka qaldaneen ayay nafta ka baxday tiri. Markaa arkana dadka muslimiinta ahna si de sakaraatulmowdka aan wada naqaanay oon wada aragnay, weli naguma dhicin teen, weli ma dhammaanin, laakiin qof walba oo yacni badanaa waa soo aragnay waalidkood iyagoo dhimanaya. Aniga, for example, hooyadii, Allah u naxariisto, waan la joogay maalmihii ugu sakaraatulmowdka maraysay ilaa ay nafta ka dhacaysay. Qofta la joogta ayaan ahay oo waan arkay harjadka iyo xanuunka iyo painka iyo dhibaatada ay martay. Sidoo kaleetana, maadaama aniga aan kasoo shaqeeyey, saa idiin sheegay, as a caregiver ama personal support worker aan uga soo shaqeeyey, dadka waayeelada la soo shaqeeyey, aan arkay xataa ayagoo palliative care ku jira, hospiceka ku jira ama end of life ku jira, xanuunka ay marayaana aan arkay iyo yacni qaabka iyagana ula deal garaynaya ee different ay tahay. Marka anaga waalidiinteena ama awowayaashan, ayeyaashan ay dhimanaya, xanuunka ay marayaan ay ka duwan tahay waa soo arkay. So muhiimadda meesha taalo waxa waaye, wiilka isaga kasoo hadlaya, iyada gabadha u sharaxayna waa arka oo dhahaya dadkan palliative care waxa la dhahay galaan oo kabacdina medicationa la siiyaa, xanuunka ma dareemaan, painkiller ay qaataan. Waa run. Palliative careka iyo hospice carekana way kala duwan yihiin. Palliative careka waxa waa basically qofka oo waxaa yani marxaladda badanaa dadka qaar marka ay palliative care ku jiraan waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, waa dad waxay qabaan xanuuno oo life threatening ama mataqaan xanuuno qofka nafsadiisa ama halis ku ah oo qofka yacni like kansarka oo kaleeto. Marka dawooyinay qaataan, dhakhtarkiyaa garab joogo, waxaa nursingkiyaa garab joogo, annaga oo caregiverska garab joogno. Qofkaasitid cudur xunuu qabaa oo laga daaweynayaa, marka carena la siinayaa, dhinac walba laga garab istaagaya, ma garata? Marka qofkaasitid waxaa la siinayaa dawooyinka oo mataqaana treatment yaa ku socda. Qofkaasitid dawooyinka kansarka u qaataa, like chemotherapy oo kale oo buu qaadanaya qofkaanitid. Laakiin qofkaanitid markuu uu hospice ama end of life u gudbayo, waxa waaye already, maxaa la dhihi jiray, markii qofkaan la arko inay dawadii waxba ka taraynin oo qofkan dawadii ay anficaynin la arko oo jirkiisii la falgelin, calaashan waxba ma daaweyna dawadan inay dhib u keento maa. Qofkan hadda cudur la daaweynaya male, cudurkii marxaladda ugu dambeeyo, for example, maraya. So qofka maxaa la sameynaya? Waxaa jirta isagana hospice care wax la dhaho loo sameeyo oo ah meeshaasna waxa waaye qofkanetid waa lagu care gareynaya, dhakhtarkii, nursingki, caregiverka, familkiis kulli waa la garab taagan yahay. Laakiin qofkanetid basically dhakhtarka wuxuu sheegay inuu muddo kooban gudaheeda uu dhiman doono, ilaa 6 bilood, 5 bilood, 4 bilood.
Dhakhtarka siduu sheega waayo. So qofkan daweyn waxba kama tarayso. Dawo markaas meeshaas kuma qaadanayo. Meeshaas wuxuu ku qaadanaya in isaga biniaadanimadiisa lagu ilaaliyo, in mataqaanaa dignity-giisa lagu ilaaliyo, in comfort lagu dareensiiyo. Dhakhtarka muxuu u garab joogaa? Dhakhtar wax ma tari karo dawo markaan, wax ma tarayso dawo, maba qaadan karo dawo. Dhakhtarka muxuu u kor joogaa? Bas wuxuu u kor joogaa inuu sida wiilka kalena ka dhawaajiyey ee maxaa dhihi jiray uu painkillerska u qoro, dawooyin oo qofkan xanuun suus u dareemay, si raaxalas ugu dhinto, uusan dareeminba xanuun iyo rafaad iyo sakaraad uusan marin. Ma garatay? Ila waa la ogyahay qofkan marxaladii ama wadadii dhimashaduu saaran yahay. End of lifekana waxa waaye maalmaha u dambeysa ama isbuuca ugu dambeeya qofka la dhaho qofka maalmihii ugu dambeysa jiraa. Qofka waxaan xasuustaa markii oo long term ka shaqeynaya, qofkaasaytid maalmaha ugu dambeysa ku jiro, qolkiisa waa loo qurxinayaa. Qofkii mataqaanaa qofka sariira kusoo ururaya, basically dhaqdhaqaaq waxa ma jiro. Gurigiisa, qolkiisa siduu asaga jecel yahay, waxyaabuu jecel yahay lagu habeenayaa, wuxuu jecel yahay dhan loogu sameeya qolka. Yani waxyaabaha like hadduu wheelchair qofka socon jiro, wheelchairka waa laga qaada, because wheelchair hadda ma kori karo, sariir kusoo ururo qofkan, sariirtaasuuna ku dhamaysanaya weeye oo maalmihii ugu dambeysu maraya. Inkastoo Ilaahay uu qofka waqtigiisa u dhimanaya, haddana way sheegaan gaaladan, wayna arkaan, wayna dareemaan qofkan saacadii ugu dambeysa ama maalmihii ugu dambeysa ku jiro. Maalmahaasna wuu ka hormari karaa ama wuu ka dambeyn karaa, laakiin way qiyaasaan, waana gartaan ee cilmi Ilaahay siiyey waaye. Marka inkastoo qadar Rabbi loo wada dhimanaya kulligeen, aasa Muslim aan ognahay. So waxa waaye qofka familkiisa loo sheegay. Hadda gabadhan oo kale sii sheegayso, familka aan loo soo sheegay, waxaa la yiri ayaa dhimanayso, maalmihi ugu dambeysay ku jirto waa loo sheegay iyadina dhimanayso. Sugaa best the only thing oo la sameynaya waxa waaye medication aa lagu duraya, dawooyin xanuunka dhan iyo dareenka dhan ka dilaayo, qofkaas u dareeminba dhimashada oo magaranaysa isagoo raaxaysanayo oo u dhinto. So dawada la siinayo, dawooyinka ugu badan maxay ahayd magaceeda? Mid waxaa jirta oo morphine wax noocaasaa la dhahay sidaan xasuusto. Dawadaasaytidna asalkeeda waxaa laga keenay drugska waaweyn, sida yani isku geed waaye, laakiin geedka oo laga sameeyo maaragtay maaqa magaciisana inta ka sheegi karo TikTok. Drugska adiga waaweyn ee dadka qaataan maaragtay, geedka laga soo sameeya iyagana dawadan laga sameeyey. Dawadan neetidna maxaa la dhihi jiray, dhakhtara ay qoraayo oo waa wax haddii sharciyeysan, sharciga ku socdaa. Kan kale waa sharci daro, kan laakiin waa sharci dhakhtaraa qoray. Dhakhtarkana wuxuu qofkan u siinaya suusan u dareemin xididka dareenka laga dilaya qofkanaysid maaragtay, in uusan dareemin wax pain ah iyo inuu nasasho la-aan iyo restless ah iyo mataqaana stress iyo waxba inuusan dareemin. So qofka isagoo madax amaabi isagoo qosla hadduu doono qofka iska dhimanaya, sida gabadha sheegaysa. While anaga markaa aragna hooyada, Allah u naxariisto, wallaahi bilaahi harjadka iyo sakaraad moodka ee marta ilaa hadda way ii sawiran tahay. I can still see maalinta hooyada ay dhimanaysa indheeda, xataa markii saas u rogmay kor fiirina waa taagna, oon Qur-aanka ku akhrinayn, oon shahaadada ku boobayn, oon shahaadada afka ugu qabanaynin. Hooyada, Allah u naxariista, yacni saacada u dambeysay waxay dhehaysa: "Iqabta, idhiga, iqaada, yacni banaanka igeey, isoo celiya, biyo igu shuba." I remember xanuunka ay leedahay sakaraatulmowdka. It's not easy, it's not easy. So maybe inay gabadha aragtay sakaraatulmowdka ee maraan dadka Islaamka ah, haddana ay aragtay dadkan gaalada ah ama non Muslimka ah oo cisbitaalka iska yaala ama meelaha dadka lagu xanaaneeya ah ama xataa gurigooda xataa waa loogu sameyn karaa. Dadka qaar gurigooda ay ugu yartaan dhaqaatiirta, waxna meeshaasaa loogu sameeya waxba. So anywhere, anyways, micnaha waxa waaye oo dee cirbado qaadanayo oo si comfortable u dhimanayo, iyagoo qoslay dhimanayo aragtay. Marka wixii isku marka isku mix garaysay. Almuhiim waxa waaye, abaayo, iimaankaaga adkayso, iyosan mataqaanaa shaydaan iyo ku qaadin, iimaankaagana iyo taas ku daciifin. Qof walbo sakaraatul mowdka wuu marayaa, marxaladda sakaraatul mowdka waa la mara. Anagan Muslim haddaan nahay, dee dadka waalidiinteena guryaheena ku haysana, anagaa haysano sakaraadka iyo rafaadkana waa la maraynaa, laakiin dadka way ka taxadareen, waana ogyihiin wax walbo, wayna kasii taxadaraan. Marka pain killer iyo sidii qofkaas loo qaboojin lahaa iyo comfort loogu sameyn lahaa ilaa maalintuu ka dhimanayo way kor taagnaanayeen. Marka saa ula soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.